Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Wargooba TV, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeenna. Waxyaabaha aynu iskula faaqidi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo caawa kulamo xasaasi ah magaalada Garowe kula yeelanaya Siciid Deni. Waxa aynu idiin soo gudbin doonaa waxyaabaha sida rasmiga ah ee kulamadaasi loogu faaqidi doono. Sidoo kale daawadayaal, waxa aynu soo qaadan doonaa mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo haatan ku dhawaaqay isbahaysi iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed culusa. Maxay yihiin qodobada xasaasiga ah ee maanta uu ka dhawaajiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed? Waxaynu soo qaadan doonaa daawadayaal dagaal siyaasadeed ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan maraya qorshihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale in la fuliyo oo la sugayo. Waxaa sidoo kale daawadayaal aynu ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkeenna xildhibaanadii ugu badnaay oo ka baxay garabka Xasan Sheikh. Waxa aynu soo qaadan doonaa wejiye cusub iyo sidoo kale xildhibaano hor leh oo lagu arkay dhanka iyo mucaaradka. Maxay tahay sababta xilligani kusoo beegtay Maxamed? Maxay tahay sababta xilligani kusoo beegtay Ibraahim Maxamed Macalimow oo si toos ah ugu biiray mucaaradka? Waxa aynu soo qaadan doonaa daawadayaal xildhibaano kale oo wadada kusoo jira iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaynu daawadayaal iskula faaqidi doonaa barnaamij wareedkeena. Balse daawadayaal, intaynaan u gudagelin muuqaalkan like saara, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Hana hilmaaminina inaad barteena YouTube-ka ee Wargooba TV aad kusoo biirtaan. Haddii aynu ka bilowno daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi culus uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Maxamed Farmaajo ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Garowe, iyadoo halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ay noqon doonaan xulafaysi iyo sidoo kale xulufo hal dhinaca. Deni ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey Farmaajo iyo wafdigiisa, waxaana socdaalka Farmaajo uu dahaaran yahay qodobo dhowr ah iyo sidoo kale isgarabsi siyaasadeed oo halkaasi loo hordhigi doono madaxweynaha dhowaan ku guuleystay xilka madaxtinimo ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Farmaajo ayaa halkaasi u tegay daawadayaal qorshayaal dhowr ah oo ku aadan sidii Xasan Sheekh Maxamuud majaha loo qaban lahay, islamarkaasna laga hor istaagi lahay anjada siyaasadeedka oo wato madaxweynaha haatan talaada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa halkaasi waxa uu la tegay qodobo dhowr ah oo hordhigi doono Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo ay macquul tahay inay isku wada raacaan. Waxaa la sheegay daawadayaal in caawa kulamo aan loo kala kicin ay ka socdaan magaalada Garowe, waxaana kulamadaasi diiradda lagu saaraya arrimo dhowr ah oo ku aadan siyaasadda guud ee dalka. Waxaa la sheegay daawadayaal in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu haatan doonayo in isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay noqdaan rag xulafo ah, islamarkaasna hal dhinaca kaga soo wada jeesta siyaasadda qallafsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay daawadayaal in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu u taag waayey siyaasadda haatan uu ku dhaqmayo, siyaasadda uu haatan ku dhaqmayo Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa markii uu kasoo duulay Qatar waxa uu isku dayey in uu kiciyo xildhibaanada iyo sidoo kale canaasiir siyaasiyiin ah, balse kuwaasoo idil waa uu ku guuldaraystay. Waxaana la ogaaday in 3 asbuuc oo khasaare ah uu kala kulmay Farmaajo magaalada Muqdisho, isagoo dhaafi waayey guriga uu ka degan yahay Muqdisho. Waxa uu ku guuldaraystay in uu xildhibaanada dhex galo, sidoo kalena kulamada baarlamaanka uu tago, iyo sidoo kale in Muqdisho uu ka abaabulo qorshe siyaasadeed weyn, iyo sidoo kale in uu diyaariyo mucaarad xoogan oo ka hor yimaada madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Farmaajo uu isku dayey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kiciyo bulshada degta Muqdisho iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliya. Waxa uuna doonayey in uu abaabulo garab siyaasadeed oo culus, balse daawadayaal taasoo idil waa uu ku guuldaraystay. Waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo markaana miciin bidaya inuu dagaal siyaasadeed culus kasoo bilaabo dhanka iyo Puntland, kadibna uu ku xiro siyaasiyiinta jooga Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, isagoo doonaya inuu dhiso garab siyaasadeed oo culusa. Waxaana daawadayaal la ogaaday in haatan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo Siciid Cabdulaahi Deni uu kala hadlayo qodobo dhowr ah oo ku aadan sidii ay u samaysan lahaayeen isxulafaysi weyn oo ka dhan ah madaxweynaha haatan talada haya. Farmaajo ayaa Deni ula tegay sidii ay u dhisi lahaayeen qorshe siyaasadeed culus oo labada dhinac ay si weyn isugu fahmaan, islamarkaasna Farmaajo islamarkaasna qorshaha oo wada Xasan Sheekh Maxamuud hal dhinac looga hor yimaado. Sidoo kale daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna maantay afka furtay. Shariif Sheekh Axmed oo shalay ilaa iyo tan iyo maantay doonayay inuu mar uun hadlo.
Ayaa maantay warbaahinta isugu yeeray, afka ayuuna furtay isaga oo madaxweynaha haatan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud kabaha la dulmaray, islamarkaasna bidhaamiyey qodobo dhowr ah oo ku aadan fashilka haatan ka muuqda madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in aan loo dul qaadan karin tallaabooyinka uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud. Shariif Sheekh Axmed ayaa carabka ku dhuftay in Xasan Sheekh Maxamuud uu cagta saaray wadadii iyo sidoo kale waxyaabihii ay shalay kaga hor yimaadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaa maantay waxa uu dul istaagay qodobo dhowr ah oo uu ku diidan yahay madaxweynaha haatan talada haye Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markaan muuqata in Shariif Sheekh Axmed uu si toos ah usoo galay dagaalka, uuna doonayo inuu ka hor yimaado tallaabo weliba uu qaado madaxweynaha talada haya. Shariif Sheekh Axmed ayaa danihiisa iyo sidoo kale danaha saaxiibadiiba waxa uu ka arki waayey sida haatan uu wax u wada madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa intaasi ku daray, daawadayaal, in Xasan Sheekh Maxamuud uu markaani uu qaadanayo go-aamo qariska tuur ah ay ugu horeeyaan wax ka bedelka dastuurka. Waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in marnaba aysan macquul ahayn in xilligaani dastuurka dalka la bedelo, waxaana sidoo kale uu iftiimiyey qiyaamooyin waaweyn iyo dhagaro uu maleegayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ku aadan dastuurka dalka. Waxaa la sheegay, daawadayaal, in sida haatan wax loo sheegayo iyo sidoo kale in qodobada laisku hayo ee dastuurka ay arrintu ka weyn tahay, waxaana sidoo kale uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu gebi ahaanba uu bedelo dastuurka Soomaaliya, isagoo markaani doonaya in dastuurka uu ku jaangooyo danihiisa siyaasadeed islamarkaana uu bedelo. Waxaana waxyaabaha la bedeli doona ka mid ah amase ay saameyn doonta ka mid ah xilka ra-iisul wasaaraha, xilalka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale guud ahaanba haykalka dowladnimo ee Soomaaliya. Arrimahan oo idil ayaa ah, daawadayaal, kuwo isha si gaar ah loogu hayo, waxaana laga dhursugayaa tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dastuurka Soomaaliya iyo sida ay kaga falcelin doonaan xubnaha mucaaradka oo markaani sameysanaya iskaashi weyn iyo sidoo kale dagaal siyaasadeed culus. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, daawadayaal, xildhibaano horleh ayaa la ogaaday inay ka furteen dhanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasna u goosanaya amase afka saaraya dhanka iyo xubnaha mucaaradka. Xildhibaanada ayaa halhal u siibanaya, waxa ayna kasoo jeesanayaan dhinaca mucaaradka. Tallaabadii ugu weyneed maanta waxaa qaaday xildhibaan Ibraahim Maxamed Macalimow oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Macalimow oo ahay xildhibaanada qunyaro socodka ah ee aan marnaba dhinac lagu tirin jirin ayaa, daawadayaal, markaani waxa uu muuqdaa mid la saftay Farmaajo, waxaana maantay si la yaab leh loogu dhex arkay wafdigii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee ka degay magaalada Garowe, kuwaasi oo caawa siyaasadda ku karkarinaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Xildhibaano kale ayaa sidoo kale wadada kusoo jira, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay ka baxaan garabka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegay, daawadayaal, in Xasan Sheekh Maxamuud qudhiiso markaani uu diyaarsaday lacag aad u fara badan iyo sidoo kale qarash uu doonayo inuu xildhibaanada ku ceshto, sidoo kalena uu ka fushto arrimihiisa ku aadan wax ka bedelka dastuurka dalka iyo sidoo kale gebi ahaanba dabagedinta uu ku hayo haykalka iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya dowladnimo ee.